Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa inaan halkan fiidiyow yar oo aan arrimo kala duwan oo labo ama saddex mowduuc ah baan rabaa inaan kaga hadlo, inaan kusoo gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa waa salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ku xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Maxamed iyo Cumar iyo dhammaantiin asxaabta kaleeto soo gashay. Marka waxaan rabaa mowduuca aan ka hadlaayo waa oday ka hadlay magaalada Kismaayo oo yiri nabadoon baan ahay iyo dilalka Kismaayo ka dhaca iyo shirka uu iclaamiyeen dowladda dhexe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. In adeer aada iyo aad baan kuu salaamaya. Bishaaro xilligan yaa soo jeeda? Saaka waa soo kalahday. Aada iyo aad anoo kuu salaamaya waa in adeer macaan. Haddaan hadda la soo jeedin hadhow baa la daawan doonaa. Aniga markii aan waqti haayo baan duubayaa, sababtoo ah muhiim ma aha inay dadku markaas ay ku jiraan, laakiin adinka intiina ku jirta share gareeya si ay hadhow u arkaan dadka kale. Ujeedadeedu waxa waaye inaan reebo fiidiyowga. Aada iyo aadna waa kuu salaamayaa. Yaasiin Aadan Axmed waxa weeye waa Axmed Yung Boos, sarkaal ciidamada Danab ah oo qaali ah. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa, halgamaa wadani ah, Ilaahay ha ku xafido. Yaasiin Aadan Axmed Lila Aadan, aada iyo aad baan kuu salaamayaa habo. Waa runtii share gareeya, intiina ku jirta share gareeya, dib bay ka daawanayaan dadka hurda, dadku isku waqti ma ah. Intaas waa intaas. Waxaan ku bilaabayaa odagii ka hadlay Kismaayo iyo daliilka isxixiga oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Ilaahay how naxariisto horta ninkii ugu dambeeyey oo Axmed Kaafi wax saasaan malaynaya in la dhaho. Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsi Allaha geeyo, waalidkiisa iyo ehladiisana samriya imaan Allah ka siiyo baan leeyahay. Marxuumka oo marxuumiintii iyo dilalkii ka dhacdhacayay ugu horreeyey. Salaan sare, salaan sare, salaan sare Faarax. Marka intaasaan leeyahay horta eheladii. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo odagii galabkii dhaaranayay oo maxaan ku dhahaay subaxiina dilay ninkaas, dad badanna horay usoo dilay, oo yiri waxaan ahay anigu kuumade. Waxaan rabaa odagaas inaan shacabka Soomaaliyeed, wax badan baan ka hadlay anigu, ujeedooyin badan baa la dhahaa inaan u bayaamiyo, maadaama aan siyaasadda waqti badan kusoo jiray, Soomaaliya kusoo jiray. Waxaan ka wadaa aan la socday, aan laasgaraynayay, aan ku fooganaa. Odagaas wuxuu yiri kuumadaan ahay, waxaan laynaynaa beesha reer Diine. Beesha reer Diine waaba jifo ka mid ah beesha la yiraahdo Mareexaansade, dadkoo dhan way yaqaanaan. Farmaajaa ka dhashay oo waa beesha jifada uu ka dhashay Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre iyo uu ka dhashay weeye. Wuxuu yiri jifadaas meeshan ku aragna waa laynaynaa iyo wixii rumeeyey oo raacay. Sababta uu u laynayana wuxuu ku sheegay in ay yihiin magaalada Garbahaarey ay ka bannaan baxeen ayagoo hub sita oo hubkaasna uu Farmaajo siiyey, waxayna dhaheen Axmed Madoobe ma rabno, saas la adligeed waan laynaynaa.
Hadalkiisa kolley miidiyuhu ku jiraayo waad dhegaysateen. Haddaba wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Yaasiin Indhayar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaba Soomaaliye, waan usoo noqon doonaa shirarka iyo doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimahan kale, laakiin tan baan idinka dhacayaa. Ujeeddadu waxay tahay reer Diini waxa la yiraahdo iyo Mareexaan wax la yiraahdo iyo Kuumada wax la yiraahdo oo Kismaayo jooga ma jiraan. Ninka hadlayay Kuumada horta iyo bal iska daayo, Ogaadeen iska daayo, reer Cabdille xataa umuu hadlaynin. Ujeeddada uu ka leeyahayna anaa idiin sheegaya. Sababtaan idiin sheegayaa inuusan reer Cabdillena u hadlaynin, kuwa soo weeraraya Balad Xaawo oo leh Mareexaanka ah oo leh Mareexaan baa nahay, maamulka Axmed Madoobaan ka tirsannahay, oo Mandheere kasoo weerarayana Axmed Madoobe inaysan Mareexaan ahayn, Mareexaanna aysan ka jurtumaynin, uusan Mareexaanna dirsan kana aysan tala qaadan jifooyinka ay yihiin reer Axmed, reer Diini, reer maxaan ku dhahay qoladii kaleeto maxaa la dhahayto, jifooyinka Mareexaan ay ka yihiin reer Xasan uu odaguna tilmaamay, absolutely kama ay jurtumaan, Mareexaanna ma dirsan, mana oran Balad Xaawo soo weerara. Sababtaan idiin sheegayaa, Mareexaan iska daashishe, reerka degan magaalada Balad Xaawo waa reerka caruurtooda hoobiyaha lagu dhuftay oo 13 caruura ay ka dhimatay. Waa odaga reer Xasanka iyo reer Axmedka iyo Talxuhuu sheegahayay u dhasheen, ciyaalkuu ku diganahayoo lahaa mayd hoobiyaan inta idinku garaacna sidiinni baad ooyeysaan, waxaana la idiin qaadahayaa meydadkiina magaalada Muqdisho. Cidda hoobiyaha ku garaacaysanayaa waaye waa nimankuu leeyahay waa reer Axmed iyo reer maxaan ku dhahaye to reer Xasan iyo waxbuu daldalay. Jifooyinkaas wey jifooyinka laga laayay caruurta. Caruurta la laayay waa caruur reer Axmeda, waa caruur reer Xasan ah weeye caruurta la laayay. Balad Xaawo dadka deganna waa dadkaas. Nimankan marka reer Diini lagu leeyahay oo uu leeyahay waa xasuuqaynaa. Liibaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan wadaa taxliiq baan wadaa, waxaan iga kala dhumayaa. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamaya, waana usoo noqonayaa salaantiina. Waxaan idinka baryayaa inaad sheergaraysaan intiina joogta, Saxnuuni iyo Laylo Aadan iyo dhammaantiin Ilaahay ha idin xafido. Saxaabtayda waa idin wada salaamayaa, ehel, qaraabo, I love you. Marka nimanka uu meesha lagu laayay oo shalay inta loo dhaartay maanta la dilay, maalin dhaweytana laba gabdhood iyo shan nin laga dilay, waa reerka la yiraahdo reer waa Mareexaan. Waxay ka yihiin Raadamiir, waxay ka yihiin reer Diini, waa reer Ugaa Sharmaarke, jifada hoose oo Fartaag ninka la dhaho Fartaag Soomaalidu way wada taqaan, waa nin reer Ugaa Sharmaarke ah. Shishay ma ahane nimanka la dilay adeer buu u yahay. Danjira, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Mid adeer buu u yahay, mid waa ina adeerkiisaa dhalay, mid kaleeto ninkii hadda takada haystay oo la dilahayay buu wuxuu u yahay adeer. Waa isku habaryar, waa I love you Saxnuuniyo, waa iska jufo hoose, ma ahan reer Diini kale. Axmed Madoobe maalintii dhaweytu Dhuusamareeb joogay wuxuu ku gorgortamay nin la yiraahdo Maxamed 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 oo reer Diiniya oo reer Ugaa Sharmaarka ah in loogu dhiibo gobolka Gedo uu guddoomiye ka noqdo, waana gruubkiisa. Hadalkayga si fiican ula socda, inaad ila socotaan baan jeclahay. Waxaan idin iri waxyaalihii lagu kala tegay oo laisku mari waayey waxay ahayd guddoomiyihii hore qodobada waxaa ku jiray, maxaan ku dhahaye to gobolka Gedo waa nin reer Diiniya, reer Diini kale ma aha, waa reer Ugaa Sharmaarke. Waxaa la dhahaa MM baa lagu soo gaabiyaa. Welibana waa jifadan la laynayo, Jifada la laynayo oo hoose, jilibka hoose weeye, waa gacanta midig ee Axmed Madoobe. Waad ila socotaan. Fartaag baa adeer u ah ninkii la dilay. Fartaagna waa taqaanaan, waa gacanta midig ee Axmed Madoobe. Waa nin reer diiniya, waa nin reer Ugaasharmaaka ah. Ugaasharmaaka keliya ma aha, waa jifada hoose adeer buu u yahay ninka la dilay. Shanta qof oo la dilayba waa wiilaluu adeer u yahay, gabdhuu ilmo adeeradiis dhaleen iyo kuwo ay ilmo adeer yihiin. MM-ka Axmed Madoobe uu Farmaajo kula gorgortamahaya gobolka Gedo waa in loo dhiibaa Maxamed Maxamed Maxamed. Ma ahan Mareexaan kale, waa nin reer diiniyo reer Ugaasharmaaka ah. Horta Soomaaliya meeshaan inaan uusan qabiil ka jirinin ee qabiil reer diiniya aan la raadsanaynin oo nimankaanu aysan reer diinina ahayn, Ogaadeenna ahayn, reer Cabdillana ahayn, cid ay yihiinna aysan jirinin. Horta taasaad ku ogaanaysaa. Odayaashu waxa ay maxaan ku dhahaaye, odagu wuxuu aad ugu soo celceliyey, aad wuxuu ugu soo celceliyey reer diini meeshaan ku aragno waa xasuuqaynaa, reer diini meeshaan ku aragno waa xasuuqaynaa. Oo muxuu ku xasuuqayaa meesh? Muxuu ku xasuuqayaa reer diini? Garbahaarey bay ka bannaan baxeen, waxay dhaheen Axmed Madoobe ma rabno. Macnihii reer diini ninka uu leeyahay Madoobe uu asagu u hiilinayo, uu leeyahay madaxweynaha naga uu leeyahayna, waa ninkii Farmaajo kula gorgortamahayay nin reer diini ah gobolka Gedo oo iiga meesha ii hayay oo guddoomiyaha gobolka Gedo ahaa waa inaad ku celisaa, markaasaan tegayaa. Asagu waa inuu tagaa gobolka Gedo uu asagu guddoomiye ka noqdaa. War hadda ma ila socotaan? Habar yaro aad iyo aad baan kuu salaamayaa Faadimo Wadani. Maxaa idiin baxay Soomaaliya? Dadka aan arrinta la socon baan rabaa inaan kolley reer Jubbaland way la socdaan, iyo dadka Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo Jidwaaqa iyo Bartilaha. Maxamed Aadan waa reer Siyaad, ha waa reer Siyaad miya? Maxamed Maxamuud Aadan, okay. Wuxuu rabaa hada waa nin reer diiniya Fartaag, laakiinse shantaa nin oo la dilayo adeeru u yahay. Waa ninka gacanta midig ee Axmed Madoobe ah. Wuxuuba waa niman reer diini ah, soo ma ah? Ninkuu leeyahay la iigu dhiiba meesha Axmed Madoobe ku gorgortamayo oo guddoomiyihiisii hore gobolka Gada u ahaa, haddana uu Farmaajo kula gorgortamayay, ninkaas waa in la geeyo gobolka Gedo, markaas baan ogolaanayaa warka. Ninkuu dhahayay waa nin reer diiniya. Odaga meesha wuxuu soo fariistay TV-ga Jubbaland, wuxuuna yiri reer diini waa xasuuqaynaa, waa cadowgayaga. Ninkii xunka ahaayoo soo hubeeyeyna wuu tegay, ayagana waa xasuuqaynaa. Ground of Garbahaarey bay waxay dhaheen ka bannaan baxeen, Axmed Madoobe ma imaan karo Gado, ilaa reer diini hubaysan oo dagaalamaya ama Mareexaan dagaalamaya oo jamhad ah ma joogaan magaalada Kismaayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Cabdisalaam. Nasiibkiin aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Ujeeddada laga leeyahay reer diini baan laynaynaa iyo dilalkan dib baan idinka sheegayaaye inaad fahamtiin baan rabaa. Mareexaan Axmed Madoobe la dagaalamaya waxaa ugu dambeeyay Barre Hiiraale, 2 sano buu la dagaalamayay. Goobweyn iyo Kismaayo intay isku jiraan waad ogeydeen. Meesha la yidhaahdo Goobweyn buu ku jiray oo laga saari waayey una tegi waayey Axmed Madoobe. Asaga waxaa taa wata Kenyaankiisa. Soomaaliya oo dhanna markhaati bay ka ahayd. Goobweyn waxay u jidhaa 2 tilaabo, waa duleedka Kismaayo. Mareexaan oo dhan ma ahayn, wiilal yar xoogaa yar oo markii dambeba waxay ku jiraan miidiyaha ku jiraane buu wata Barre Hiiraale. Ma fahante? Maalintaasaa Mareexaan hubaysan oo Axmed Madoobe la dagaala ugu dambeysay. Asagiina waa asagii ninkii Fartaag Maxamed Aadan iyo lamid waa jaajuusiin. Okay, Xasan Ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sababtaan dadka ugu sharaxayo waa saas. Sababtay u leeyihiinna waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo.
Reer Diini baan laynaynaa, kabacdina in la dilo wiil shacab oo maskiin ah oo maxaan ku dhahaayeto ayagu canshuurta ay ka qaadaan oo hoos jooga oo aan hubaysnayn oon cidna u socon in la dilo. Sababta ay ku dhacday baan idiin sheegaya. Markaasaa ugu dambeysay Mareexaan hubaysan. Yuu u dhaaranayaa marka ninkaani? Sababaase dadkan loo dilayaa shacabka ayaa masaakiintayo ayaga hoos jooga. Sabab ayse ayaga oo jifadoodii la dilayo Fartaag iyo kan lagu gorgortamayo la dhahayo gobolka Gedo waa inuu tago ay uga dhiidhiila yihiin. Sabab baa loo dilayaa. Sababta anaa idiin sheegaya. Sababuse magaalada Balad Xaawo shacabkii masaakiinta ahaydoo lagu laayay intuu fidiyo TV-ga ay dhahaan maamulkayagaale odayga ugaaska Axmed Madoobe sheegtay. Waxaa la yidhi waa ugaaskii Axmed Madoobaa la yidhi. Odagu intuu TV-ga usoo fariistay uu ugu dhaaranayaa oo welibana ugu diganayaa caruurtii hoobiyaha lagu dhuftay oo maxaan ku dhahaa dagaalkii maalintii dhaweyto u leeyahay sidiinibaad barooran doontaan oo dhihi doontaan hoobiyayaalba nalala dhacay oo meydkayaga iyo dhaawacayagii Muqdishaa loo qaaday aad u dhihi aad u leeyahay. Dadka hoobiyaha lala dhacayna waa Indhakorey oo gacanta midigoo Axmed Madoobe ah iyo Kaliil oo gacanta midigoo Axmed Madoobe ah iyo ninkii la oran jiray magaciisa Cabaas Gurey oo gacanta midig oo Axmed Madoobe ah. Fiiriyaa, xaggana waa idiin soo sheegay reer Diiniga la laynayo dadkoodii weeye, waa caruuray adeero iyo u yihiin oo maxaan ku dhahaa Talxa iyo reer Axmed iyo reer Xasan iyo caruurta la laayay oo hobiyaha lala dhacay oo odagu leeyahay sidiiniibaad ooyeysaan. Nimanka uu ku dhaaranayo soo dirayana waa niman reer Axmed ah, niman Ceeladheeraayo leeyahay meeshaa laga qabsada. Caruurta la laynayo dadka meesha degana waa Ceeladheere iyo reer Axmed iyo reer Xasan iyo Mareexaankaas weeye uu leeyahay meeshaad ka qabsata ninkaa la yiraahdo Farmaajo. Haddaba aniga ma aaminsani Soomaali jaahil kuwaas. Waxaan u baahanahay Axmed Maxamed, aad baan ku salaamaya. Waxaan u baahanahay marka inaan hadalkayga isku soo xooriyo. Taasaad ku ogaanaysaan inaysan Mareexaanna soo dirsan nimankan lana socon, tala Mareexaanna aysan ku shaqaynin, ayaguna ay is og yihiin. Sababtaas waxaa la dhahaa qofkii siyaasadda adduunka wax ka yaqaan maafiyo taatig baa la dhahaa. Maafiyadu waxay dishaa dadkeeda si ay ayadu u badbaado oo dadka dhan ay godob u geliso. Ma fahantay? Ninka la yidhaahdo reer Diiniga oo guddoomiyihii hore gobolka Gada ahaa wuu la ogyahay. Ninka la yidhaahdo Fartaag in la laayo wiilashu adeerka u yahay iyo adeeradiis iisug habar yar aan dhammayste wuu dheer yahay. Mawduuc kalena waa rabaa inaan ka hadlo oo aan maxaan ku dhahaa markaan dhammaysto waa kusoo qabanayaa Saxnuuni habar yar iisug bliis. Taatig waxaa la dhahaa maafiyada, taatigeedaa la dhahaa. Maafiyadu markay wax disho oo wax xasuuqdo waxay samaysaa dadka meesha degan bay isku kicisaa si godobta loola qaybsado oy ugu dhex dhuumato, sida ay sameeyaan nimanka la yiraahdo Al-Shabaab. Waa taatikada maafiyada weeye. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah reer Diini haddii ay maxaan ku dhahaayeto nimankan iyo Fartaag iyo kii kada maareeyaha uga ahaayoo la dilay iyo ay dirsadeen, dee reer Diini reerkooda ha la laayo may dhaheen. Hadday ayagu aysan isku gruub ahayn oo isku meel laga wada xukumin oo aysan isku qabiil ahayn oo qabiiladay sheeganayaan ay matalaan, dee maba la dileen reer Diini. Fartaagoo jooga reer Ugaasharmeekana lama dileen, wiilaluu adeer u yahay iyo adeerkiisna lama dileen, gabdhuu adeer u yahayna lama dileen. War ma ila socotaan? Nimanku meeshaan waxaa haysta Kenya. Nimankan ama reer Diini ha ahaadeenoo Fartaag iyo iyo kuwa maxaan ku dhahaa maamulka Axmed Madoobe ka mid a ha ahaadaan, ama ha ahaadaan maxaan ku dhahaa kuwa Ceelidheere iyo reer Axmed, ama Ogaadeen ha ahaadaan. Horta liidharku waa Axmed Madoobe, liidharku maafiyadu waa Axmed Madoobe, laakiin cid Ogaadeen soo dirsaday u qaad. Okay, hadalkaygu miyuu gaaban yahay?
Ogaadeen Axmed Madoobe soo dirsaday oo yiri, maxaan ku dhaha, meeshaa noo maamul, uu ka tala qaato ma jirto. Ina Ilay ma xasuusataan? Borobiya tibikaale Ina Ilay waay. Nimanka wax u dilayna waa nimankii Ina Ilay wax u dili jiray. Horta maafiyada dadka xasuuqda waa nimankii Ina Ilay dadka u dili jiray oo Ogaadeen dhameeyey oo naasaha ka jiri jiray oo jeel Ogaadeen u samaystay. Waa markii la qabtay Ina Ilay, wuxuu yiri, "War waa idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamaya." Ina Ilay markii la qabtay waxaa la yiri, "War maxaa dadka saa ugu gelaysa?" Wuxuu yiri, "Waa la iqasbahayey, nin tadhasa waxaasaa la dhahaa iqasbayey oo sarkaal ah." Waad xasuusataan, miidiyahay ku jirtaa, ma fahmaysaa? Odagan iyo gruub kale baa la cuni jiray wax oo jifadiisa ah. Odagan hadda soo dhaaranaya oo TV-ga Axmed Madoobe kasoo dhaaranaya baa la cuni jiray. Wuxuu yiri ninka Raxan Weyn gaal, wuxuu yiri, "Soomaalina ma tihid," buu yiri, "adigu Raxan Weyn baa tahay, Daaroodna ma tihid, gaal baa tahay," buu yiri. Macnihii tabtaas bay u hadli jireen waagii Ina Ilay. Qof allaale iyo qofkii aan Ina Ilay raacin oon rumayn waa gaal, ama Ogaadeen ha ahaado, ama ree Cabdilla ha ahaado, ama ree Warfaa ha ahaado, ama maxaan ku dhahaa hooyadiis futadiisa ha ahaado. Waa typical tabtii weeye. Faadimo Wadani, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Fiiri qaybtii kale, aad iyo aad baan habare Faadimo Wadani kuu salaamaya. Oo TPLF waxay joogaan Hargeysa iyo meeshaan la yiraahdo Garowe, laakiin ayagu dadka ma dili karaan. Sababta ma taqaanaa? Saanoo kale dadka uma xasuuqi karaan, inay indhaha usoo xirtaan oo Al-Shabaab baa dilay dhahaan ma ahane. Sababtoo ah Kenyaan ma haysta meesha, odayaasha iyo shacabka bay ka baqayaan. War ma ila socotaan? Inkastoosan awood ku lahayn shacabku oo ay ku shaqeeyaan qaabkii iyo siyaasadii TPLF, laakiin way baqayaan. Hadda maalin dhaweyta nin Mareexaan oo dhaawaca baa la yiri daniguu soo qabsaday. Odayaal baa u yimid, way ka fujiyeen, odayaashiibuu usii daayey. Hadhow isbitaalkaa la geeyey, isbitaalku habeen barkii kala baxa. Fiiriya, weli baqdin baa ku jirta. Laakiin kuwaan Ogaadeen reer Cabdillahaad sheegaysiin midna lama joogo. Waa ayaga iyo Ilaahay iyo Kenya iyo TPLFta wixii soo jabay iyo wixii Soomaali ahaa ee Cabdi Iley la shaqayn jiray, saraakiil iyo ciidan oo kasoo jabtay meeshaas, maxaa la dhahaayeto, Jigjiga. Ayaga amarkaa la siiyaa, waa lagu shaqaystaa, taatikadana waa loo sheegaa. Taatikadan ah hala isku diro qabiilada oo hala laayo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Anisa. Sheekadan ah kuumada haddaanu nahay, kuumada waayo waa saraakiishii Dhoobley kasoo fakaraysay. Waxay ahaayeen Jidwaaq bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa inay ahaadeen Habasguul mase Bartilay ahaayeen saraakiishii Baar Dheere iska soo dhiibaysay oo fiidyowga laga soo duubay. Kuumade waxaan u malaynayaa Bartilo iyo Ogaadeen iyo inay ka wadaan. Baar Dheeray degan yihiin Ogaadeen, Baar Dheeray degan yihiin. Ugaaskii Cawlyahan Axmed Madoobu kasoo carara, Farmaajuhu uu leeyahay waa tuug oo waa dilaynaa oo wuu dhacay buu hoos joogaa. Wuxuu diidan yahay ugaaskii dhammaaya Cawlyahan in Kismaayo xildhibaanadiisa uu kusoo doorto. Wuxuu leeyahay Baar Dheeraan xildhibaanadeeda kusoo dooranaya. Bugrunda of Axmed Madoobe wuu idilaya, wuu kasoo carara. Soomaaliya oo dhan markhaati bay ka tahay. Shantii wiiloo yaryarka ahaydoo omaanaysay magaalada Balad Xaawo Ogaadeen bay ahaayeen. Kuwii iska soo dhiibahayay Ogaadeen bay ahaayeen. Bal adugu kuumado kale iska daaya, afka Baar Dheere ilaa Kismaayo lagu tago geela Ogaadeen, geela maxaan ku dhahaaye Tabartile, geela maxaan ku dhahaaye Tajidwaaq baa wada daaqa oo ay baadida isku celiyaan, oo waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habaryartii, waa wiil iyo eedadii, waa wiil iyo sodogii. Sababta marka loo leeyahay reer Diini baan laynaynaa Mareexaanow saan, maxaan ku dhahaye, iyadoo Fartaag adeeradiis iyo ilma adeeradiis la dilaayo oo ilma adeeradiis la dilaayo, Mm na loo leeyahay guddoomiyahayagii haddaanu nahay jamhadan meesha haysatee dhuxul haysato ha naloogu cisho meesha. Waa nin reer Diiniya, ninkuu leeyahay meesha mas-uul iiga yahay hala ii geeyo, uu ku gorgortamayay. Ma fahanteen? Marka waa taatikada mooryaanta waay, waa maafiyada taatikadeeda. Al-Shabaab hadda maxay sameeyaan? Al-Shabaab waxay sameeyaan dadka markii ay ka hor yimaadaan oy taageeri waayaan, ayaga iyo dowladdaba waa laayaan. Waa sababta ma taqaanaa? Adigu waa sidii Bush oo kale, adigu haddaad iga soo horjeedtid. Waana taatikada maafiyada, maafiyadoo dhan. Talyaaniga maafiyadii saasay ku dhaqmi jirta. Hadda ka hor Talyaaniga maafiyaa qabsatay. Dhaqamada ay bareen nimanka la yidhahdo TPLF, nimankan hadda Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo ku haray, waa dhaqamadaas. Dadka sida nimanka argagixisada oo kaleeto in loo dilo qof allaale iyo qofkii, oo welibana fiiri, qofkii kaasoo horjeestay ma aha, qabiilkiisa, si qabiilkiisa uu ugu kaco oo ay u dhahaan war annaga yeela wuxuu idinka rabo oo siiya wuxuu idinka rabo, haddii kale waana la laynayaa. Macnihii dadkii baa la xanuujinayaa. Ma ahan qabiil gaarahoo la raadsanayo, ma aha. Mid kalaa jirta, Mareexaankan uu leeyahay reer Diini baan laynayaa, Mareexaanka kaleetana maxaan ku dhahay meel baa laga qabsaday, uu leeyahay hoobiyayaal baan la dhacno, meydkoodii baa la geeyey. Waa Balad Xaawo meeshuu leeyahay meydkoodii baa la geeyey. Waa Mareexaanka uu leeyahay wuxuu ii yahay, waa Rashiid Indhakorey, oo waa midkuu leeyahay wuxuu ii yahay maxaan ku dhahay wasiirka amniga. Gurigiisii waayey, caruurtoodii waxa la laayay waa caruur reer Axmeda, reer Xasankuu sheegayo bay ahaayeen caruurta la laayay. Reer Diini may ahayn caruurtu leeyahay meydkooda iyo dhaawacooda waxaa la geeyay intaan hoobiye la dhacnay magaalada, sababtoo ah inuu dadka isnacsiiyo siday ayagu usii noolaadaan oo dadku kala baxo oo qabiil la isku dagaalo oo qabiil la isku naco. Ma fahmaysa? Haddii kale ayagu way faquuqmayaan. Laakiin mid baysan ogeyn, mid baysan ogeyn, siyaasadda caalamiga ah iyo maxaan ku dhahayto diiniyanba, ninka hogaaminaya askarta oo amraya iyo saraakiisha sarsare baa loo haystaa dembigaas. Odagaanoo kaleeto wuu kula jiraa. Looma haysto, Ilaahay kuuma darnaada, looma haysto reer Cabdille, looma haysto qabiil, looma haysto xataa wiilkiisa uu asagu dhalay Axmed Madoobe hadduuse ku jirin waxa wax dilahaya looma haysto. Waa saraakiisha ciidanka wadata, waa Axmed Madoobe, waa odagaasoo kale. Qabiil kastay leeyihiin. Waxaa ku jira Fartaag oo kuwaan la dilaya ilma adeeradiis iyo adeeradiis ay yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Shukri, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Diiniyanna waa saas, ninka wax amraya oo amarka bixinaya, askari wax loo dirsaday lama qabsado. Hadduu isu soo dhiibo ama se la qabto, asagu dembi male, askarigu amar baa la siiyey. Laakiin saraakiisha weeye iyo odagaanoo kaleeto, sababtoo odagaanoo kaleeto marjicuu ka mid yahay, waa nimanka amraya in la dilo wax, laakiin amarkaas waa loo soo dhiibay, taatikadaas waa loo soo dhiibay. Waxa usoo dhiibay dalka shisheeyoo jooga magaalada Kismaayo iyo siyaasaddii TPLF hore. Ma fahmaysaa? Wiil maxaan ku dhahaayeto degan Baar Dheere ama maxaan ku dhaha Buurdhuubo oo Absabuhu sheegaya ah ama Ogaadeen ah ama maxaan ku dhahaayeto raggan Ogaadeenoo oo boqolaalka dhan oo iska soo dhiibayay, maxaan ku dhahaayeto magaalada Balad Xaawo iyo Doolow buu rabaa in la laayo. Wuxuu rabaa in maxaan ku dhahaayeto Jidwaaq la laayo, sababtoo asu asagu u noolaado oo macnihii uu u helo daduu gabaad ka dhigto. Wiilka geela ku raacanaya, maxaan ku dhahayeto meesha la yidhahdo Ceelwaaq iyo Bu'aale dhexdooda, ama Sabaar Dheere iyo Bu'aale dhexdooda, ama Salagle iyo Baar Dheere dhexdooda, ee kuumaduhu sheegaya ah Jidwaaq iyo Ogaadeen buu ka wadaa, Cawliyahan ah, Cawliyahan weeye waxaa halkaa soo gaara. Yaa Axmed Madoobe weligiisba ma arage, seebuu ugu aanoobaa? Waxbaba ma diline, seebuu ugu aanoobaa? Cunaba weligiis ma siin, Weligiis beerihiisa ma oran ma gandi baa kaa galay, geeluu la joogto daawo ma u rabtaa, ceel ma kuugu qodaa muu oran. Wiilka Cawliyahaanu Baar Dheere iyo Salagle iyo Saakow iyo ilaa Baar Dheere geeliisu daaqo oo maskiinka ah buu rabaa inay reer Diini dilaan siduu asagu u noolaado. Waa dhaqanka maafiyada. Sababta oo reer Diini hadduu la dagaalsan yahay. Wacalaykum asalaam Carab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdullaahi Salal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Carabow walaalkay, waad mahadsan tahay. Siduu asaga u noolaado, haddii kale wuu faquuqmayaa. Dembiga waa inuu geliyaa shacabka dhan. Cid ay necab yihiin oo reer Diini ama Mareexaana ma jirto. Waxay necab yihiin wax allaale iyo wixii qorshahooda maafiyanimada ah ee dal iyo dabad dunyaba la dhacayo, shisheeyana gacanta loo gelinaya, ayaguna lagu hoos noolaanayo. Sababtoo meelay ku noolaan karaan ma jirto. Waa maafiyo, waa maafiyo. Waad ogeydeen Al-Shabaab markay timid Soomaaliya, waxaa yimid wax alla wixii dembi ka soo galay Maraykanka, Afghanistan, Jejeniya, wax alla wixii maafiya ahaa Soomaaliya imaadeen. Maxaa Soomaaliya ka yaal? Meelahay ka yimaadeen baaba gaala joogtaa, Soomaaliya gaala ma joogto. Background of waxay ku hoos dhuumanayeen dagaaladii ka holcayay iyo qabiiladii isdagaalayay iyo jamhadihii bay ku hoos dhuumanayeen iyo Itoobiyaankii joogay, jahaad been ah. Sababtoo ah waddan gaalay ka yimaadeen, waddan muslimna waa kusoo duuleen. Waxay laynayaan dad Soomaali ah sababtoo ah inay ayaga noolaadaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Qaali Saleebaan, inaadeer macaan soo dhawow. Ma fahmaysaa? Marka reer Laylo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin haddaba waxaan idinkaga soo sheekeeyey waxaasoo dhan. Reer Diine haddii dagaal ay ku rabaan inay la galaan, waxa weeye waxay dili lahaayeen Fartaag. Fartaag waa reer Diini, waana gacanta midig oo maxaan ku dhahaye Axmed Madoobe. Reer Diini kale ma ahan waxa la laynayee, waa adeeradiis iyo ilma adeeradiis iyo wiiluu adeer u yahay weeye waxa la dilayo. Toddobada qofoo la dilayba waa raaska, waxa weeye Fartaag. Ninka uu maalin walbaba Farmaajo kula dagaalayo inuu guddoomiyo gobolka Gedo oga dhigana yaa waa nin reer Diiniya, waa reer Siyaad baa la leeyahay, waa MMM, waa Maxamed Maxamuud Maxamuud baa la dhahaa. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee group Dhuxulayste. Ninka uu leeyahay ha laga qaado gobolka Gedo, ha laga qaado guddoomiyaheeda, ha laga qaado, ninka uu leeyahayna waa reer Axmedka iyo reer Xasanka uu leeyahay waa laga dhaca gobolka Gedo. Soomaaliyay u fiirsadayaa. Ninka uu leeyahay waa ha laga qaado oo nin reer Diiniya ha la iigu wareejiyo, Maxamed Maxamed Maxamuud, waa nin reer Diiniya. Ninkuu leeyahay waa laga dhacay gobolka Gedo uu leeyahay ha laga qaado gobolka Gedona waa nin reer Xasanku odagu sheegayay ah iyo nin reer Axmed ahoo Luuq haysta, baalkii maxaan ku dhahaa Doolow haysta, iyo mid kaleeto reer Xasan ahoo haysta maxaan ku dhahayeto Buurdhuubo. Reer Diina gobolka Gadoo dhan magaalada Garbahaarey bay guddoomiye ka yihiin. Gobolka Gadoo dhan waxaa guddoomiye ka ah nin reer Xasanaha ka ah. Wuxuu yiri reer Xasan baad ka xoogteen gobolkoodii oo waad kusoo duusheen reer Diiniyo. 8 degmo weeye, hal degmoo Garbahaarey ah buu guddoomiye reer Diini ka yahay. Toddobada kaloo degmo waxaa ka ah reer Axmed, reer Xasan, maxaan ku dhahaa Talxe, Ilaahay kuuma darnaade, Celidheere. Waa saas. Mareexaanka ma aha waxaanu sheegayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo aan dadka iyo dhulka kale aqoon baan u sheegayaa. Cidduu ku dagaalamayana waa nin reer Diiniyoo leeyahay hala iigu dhiibo gobolka. Waa MMM, waa Maxamed Maxamed Maxamuud weeye, waa gacanta midig oo Axmed Madoobe. Ujeedada marka uu ka leeyahay reer Diini baan weerar ku nahay oo dadka loo laynayo waa in la isku diro Absamaha iyo kuumadaha uu sheegayo si ay ayagu u noolaadaan iyo Mareexaan iyo dadka shacabka iyo Soomaaliyeed oo halkaa isla degan. Ilaa kuumaduhu sheegahayo ilaa afka Baar Dheere Ilaa iyo maxaan ku dhahaaye Tabu'aale ilaa Kismaayo, reerka Cawliyahan la dhaho iyo Jidwaaq iyo Bartile iyo Mareexaan baa saas u daadsan. Reer Diinigu sheegahaya iyo nimanka la yidhahdo Cawliyahan afka Baar Dheere ilaa Salag la Saako, Bu'aale ku gey, ilaa Kismaayo ku gey, halkaas geeloodaa wada daaqa. Waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo sodogiis. Waa kuumaduhu sheegahayo beesha Cawlyahan oo majority-ga ka ah Jubbaland oo de ogaadeenba de reerka degan ah. Waa ogaaskoodii Xamar buu u carara, Xamar buu joogaa hadda. Waxaan u malaynayaa ujeeddada inaad fahanteen, dadka sababta loo laynayana inaad fahanteen. Qof dembiile ah oo raba meeluu ku gabado waa fiicnaha walaala Bashiiro, Bashiir Muuse aad qof rabo meeluu rabo inuu ku gabado, waana taatikada maafiyada, waa taatikada ay bartay TPLF. Marka intaas ujeedada waad fahanteen, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax aysan ka ogeyn Fartaag iyo MMM, nin reer diini aysan ogeyn lama dilin. Fiiriya, Axmed Madoobe iyo Aaran Jaanka haysta Garoowe iyo Fartaag, Fartaag yaana dhihina, iyo Aaran Jaankas haysta Axmed Madoobe iyo Aaran Jaanka haysta. Aaran Jaan waxaa la dhahaa groupka haysta Garoowe oo ugu weyn yahay ninka la yiraahdo Deni. Waa far iyo faraanti. Maanta waa aragteen, hadduu dhaho inyow kanu inyow buu leeyahay, hadduu dhuuso waa dhuusayaa. Ciise Maxamuud reerka la yiraahdo Puntland meesha magaalo madaxda u ah waxaa lagu dila dhowr iyo toban Maxamuud Saleebaan. Horta waxaa lagu dila dhowr iyo 30 baa lagu dilay magaalada Kismaayo. Ganacsato leh, culumo leh, maxaan ku dhahaye, odayaal leh baa lagu dilay. Ma fahmaysaan waxaan idin leeyahay? Maalintii ay kaadi shubkiisa ay tegayeen ninka la yiraahdo Faroole iyo ninka la yiraahdo magaciisa Deni, ninkii Ciise Maxamuud ugu magac dheeraa oo reer Kismaayood asal fasal ahaa oo Hebel Addoon la dhihi jiray, magaciisii labaad baan waayey, oo ganacsato ah, maalintii ay kasoo tageen oo diyaaradda soo raaceen, Ciise Maxamuud nin ah oo welibana jifada ninka Aaranjaan ugu sarreeya ah oo ina Shire Abgaal baa la dilay. Lacagna waa laga dhaca. Welibana maalinta ay imaanahayeen ninka la yiraahdo Axmed, ninka la yiraahdo Deni iyo ninka la yiraahdo magaciisa Faroole, wuu la hadlay, wuxuuna ka codsaday ninkaasi Ciise Maxamuud. Hebel Addoon baa la dhahaa magaciisiibaa, Siciid Addoon wakaa, Ilaahu afka hakaa goyn, Qaali Saleebaan, Siciid Addoon baa la dhahaa. Wuxuu uga dacwooday Faroole iyo Deni. Wuxuu ku yiri: "Ninkan lacag buu iga qaata $300,000 ah, 2 sanuu iga qabaa, lacagtaydii waan kala ahay, igala hadla." Ma aqaan, way isku tageen baa la yiri. Midhaa waxay dhaheen markaan diyaaradda raacno qaaraji. Waa ila socotaan baa u malaynayaa. Ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? Waa gacantooda midig, waa Siciid Addoon, waa ninka Aaranjan ownerka ka ah weeye, ina adeerkiis run ah weeye. Ma ahan dee qabiil shishe iyo ma aha Ciise Maxamuud shishe ma aha. Ownerka Aaranjan qoortaa laga gooye. Waa ila socotaan baan u malaynayaa, Soomaaliyey. Marka meeshaan in aan Ogaadeen iyo reer Cabdille iyo maxaan ku dhaha Mareexaan iyo midna aysan haysana, ay yihiin maafiya isku xiran, typical maxaan ku dhahaa Cabdi Iley markii la qabtayna uu yiri ninbaa iqasbahayay la dhaho Gadhaase, Gadhaasa Taraase iyo maaqaan wuxuu ahaaye Kadaasa Taraase in la dhahayaan u malaya. Hadda wixii miyaan aqaanaa magacooda garan mahaya. Ninkii TPLF ugu weynaa Tigreega buu yiri baa i qasbayey. Midiyahay ku jirtaa, maxaa dadka u dilaysa? Marka ninkaasi ay qasbayey buu anigu xor ma ahayn. Marka nimankaani Fartaagow oo reer Diiniya, MM oo reer Diiniya, kii takada haystay oo Mareexaanka lagu leyna wiiluu adeer u yahay baa la dilay. Midkii haddana la dilay wiiluu adeer u yahay baa la dilay. Soo ma ogidin?
Midkii hadda lagu dilayay magaalada Kismaayo oo takada haystay oo ree Ugaas Sharmaake wiiluu adeeru yahay baa lagu dilay. Weli waa sii fadhiya meeshii. Asagana waxaa la yidhi mid maafiyadii ka timid Jigjiga ah oo Axmed Madoobe adeer u yahay baa dilay oo ka dishay takada. Iiga qaad buu yiri, ka diluu ku yiri baa la yiri. Kaagama qaadi karee, ka dilo, wuu ka dishay baa la yiri. Ma fahanteen? Marka waa maafiya iswada wanjalaysa. Laakiin yaa meesha ku la'day? Shacabkii. Shacabka sababta loo laynayana waxa weeye dembiga inay la yeeshaan, sababto ah dagaal hadduu dhaco qabiil ah, ayagu way badbaadayaan. Waa taatikada maafiyada weeye, typical mafia weeye. Ma fahmaysaa? Insha Allah khayr. Ma fahmaysaa? Marka taa ogaada. Marka maxaa la rabaa? Ogaadeenka iyo kuumadaha iyo reer diiniga iyo Mareexaanka iyo waxaan uu sheegaya iyo Majeerteen iyo Harti iyo kuwii maalintii dhaweyta ooyahayoo lahaa xoolaa nalaga dhacay iyo maxaad ku badbaadi kartaan? Ama cawramale ahow ama shiiqaal ahow, oo maalin dhaweyta nin dhaqtar ahoo shiiqaalaha la dilay. Luga Dheerayuu yahay. Luga Dheere ma taqaanaa? Luga Dheere odagii u dhaaran jiray ninkii la dili jiray roo Ugaa Sharmaake ee ahaa Amal haystay waa shiiqaal. Dhakhtarkii ugu weynaa shiiqaal ee asal fasal reer Kismaayooda maalin dhaweyta inta loogu yimid isagoo masaajid ka soo baxay dhadhadhadhadhag lagu siiyey. Sababta loo dilay yaa garan kara? Xoolaa lagu haystay ama boos baa laga dilanayay, waxba un laga dilanayay. Ninkii u dhaaranayo uu codka ka duubay ninkii dhintay roo Ugaa Sharmaako Fartaag adeerka uu u ahaa waa nin shiqaala, waa madaxweyne ku-xigeen saddexaad bay ku leeyihiin. Saddexaad iyo afraad ma jiraan, waa mafia group. Waxaad ku badbaadi kartaan inaad horta kow gacmaha isqabsataan adinku oo aad ayaga wajahdaan adinkoo wada jira. Fiiri, ayagu waxay rabaan inay idinku sameeyaan divide and rule, dembiga ay galeen oo adiga kaa galeen, oo kan kaleeto ay reer diiniyeeyeen ka galeen, oo kan kaleoo shiiqaasha ay oo uu adeerka u yahay Luga Dheer ay ka galeen, oo midka ay reer Axmedaynayaan iyo kay Cali Dheerayaanayaan iyo ay ka galeen, iyo midka ay ka galeen, maxaan ku dhahaa, kan cawra male. Dhammaantiin isku doon baad saaran tihiin, dil baad ku xukuman tihiin. Maxaa ku badbaadi kartaan? War heedhe, nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqashadeed maal. Waxaad ku badbaadi kartaan in aad adinkoo dagaalamaya dhimataan. Ninka la yiraahdo Bare Hiiraale, asagoo Mareexaanka kala bar oo bar wata, oo sidaan loo fahmay hadda aan loo fahmin, Soomaalida kalena 80% wata, Kenyaankan taangiyaashooda meesha yaalood ka baqaysaanna wata, buu la dagaalama. Goobweyn waad aragteen inta ay tallaabo u jidha magaalada Kismaayo. Asaga iyo Kenyaankiisiiba shagcad bay u gadin waayeen. Goobweyn 2 sanuu jooga ee ninkaan la yiraahdo ee Bare Hiiraale. Mareexaan oo dhan ma wadana, wiilal yaryar oo reer diiniyaho oo markii waad ogeydeen ay uu soo xareeyey ninkii la oran jiray Yuulka ee ra-iisul wasaaraha ahaa. Fiidiyowgoodii wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Xoogaa technicaaba wateen, halkaasay joogeen. Axmed Madoobe shagcad buu u gadin waayey. Waa waxa tabartaas leh oo nafta saas u jecel, sababtoo ahna waa dambiilayaal, waa gacan ku dhiglayaal, way baqayaan. Ma fahantay? Way baqayaan. Ma fahmaysaa? Qofku hadduu uu yahay criminal, wax ka naf jecel lama arko. Dadka dila, dadka dhaca, macnihii Ilaahay aan ka baqay, sababtoo aakhare inaysan wax u oolin buu ogyahay, adduunkana wax u oolin. Saasay tahay waa fulay. Marka qoorta ha laalaadinina, intaad isku biirta adinkoo xabadda ridaya dhinta. War sidaan haddaad u wada dhimataanoo midba maalin la dilo, si adinka la iskugu kiindiro baa la rabaa, aad u xanuunsataan oo aad u tiraahdaan, fiiri nin reer Cabdillah ama nin reer, maxaan ku dhahay, kuumadu ku yiri, kuumada Cabdilla keli ma ahan ogaadeen, kuumadu ku yiri waa nin jid waaqa, waa wiilkii Bartile oo kaso wiilkii, maxaan ku dhahay, yuu ahaa horta wiilkii Bartile miyuu ahaa mase wuxuu ahaa kulley jid waaq buu ahaa, Dhoobley kasoo carari jiro oo sarkaalka ahay oo hadlaya maalinta dhaweyd buu rabaa inaad dishid Oo asagu cadowgiisa uu yahay, ma fahantay? Asaguna uu dhiiggaas ku noolaado oo labadiinu isdishaan ood isku mashquushaan. Marka adinku ha isku mashquulinine, waan idiin sheegay siraha iyo waxa la idiin maleegaye. Waxaad samaysaan adinkoo diriraya dhinta. Qorya waad haysataana meeshaad ku xabaalateen intaad kala soo baxdaan adinkoo diriraya dhabarkaya, wallaahi ehelunaar baa tihiin. Ninka guriga laga dhacayo dhahaya harti baanahay, waa ooyahayaa, caruurtaydiibaa banaanka loo tuuray, naagtaydiibaa la kufsaday, biidiyihii baa la ii diiday. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waana lay cayrsanahayaa haddaad saa ku dhimatid, ehlunaar baa tahay. Sababtoo ah waxa weeye Ilaahay wuxuu ku yidhi maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga iyo dhiiggaaga haddii lagugu yimaado isdifaac, adoo xabadda ridaya madaxaa kaaga dhacdo, shahiid baa tahay. Laakiin adoo oo madaxa roganaya haddii ay xabadu kugu dhacdo, waxaa tahay ehlunaar baa tahay, dayuus baa tahay, dayuus baa tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay war intaad isku biirtaan oo siday midka reer Diini oo Fartaaga iyo midka reer Diini oo MMN ah iyo midka Talxoo Cabaas ah iyo midka maxaan ku dhaha reer Axmed oo Indhakorey ah iyo midka Ogaadeenoo maxaan ku dhaha reer Cabdillo oo Axmed Madoobe ah iyo odagii idiin dhaaranhayo reer Cabdillo Ogaadeen ah, siday idinku tashadeen oo idiin rabaan inay joog idiin ciyaaraan, ayagana u ciyaara. Joogay ciyaareen kiisa kala ciyaara. Filimaanta Hindigaabay aada u daawadaan. Nimanka la yidhaha TPLF filimaanta Hindigaabaan ku daawan jiray, siyaasadahan iyo maafiyanimadan ay ciyaarayaan tabtaasoo kaleetaan ku daawan jiray. Mithun Chakraborty iyo baa filimaantaas maafiyadaa dhigi jiray. Talyaaniguna waa dhigaa filimaantaas, sababtoo ah Talyaaniga maafiya asagaa laga soo gaaray. Ma fahmaysaa? Intaas waa intaas. Waxaan kusoo goynayaa arrinta doorashada. Tii haddeeray daba joogtaaye, ninkii Indho Indho la dhihi jiray wuxuu yidhi: "War Indho Indhow, horta horeeta maalintii waa kugu xanaaqsanaa kelmadda aad dhahaysay, laakiin hadda waxaan ogaaday xigmaduba dadka waalan inay ku jirto. Siyaasaddu intay yaqaaneen way dhaaftay," buu yidhi. Star War bay gashay. Star War micnaheedu maxay tahay? Star War macnihii TPLF intay bartay weeye in qabiilada la isku diro, in dadka la dilo, in dadka la bajiyo, in xoolaha la dhaco, in meel inta xaafad walba meel loo gooyo calan la saarto. Hadda waad ogeydeen markii ugu dambeysay ninkii la oran jiray Abiy Axmed uu weerarahayay TPLF, maxay samaysa? Waxay tiri: "Ma aqoonsanin Abiy Axmed, sababtoo ah waqtigiibaa ka dhacay. Annagaa is aqoonsan keligayo oo waxaan samaynaynaa doorasho gaarkayaga ah." Typically hadda kuwa aan maxaan ku dhahayo jooga Muqdisho iyo kuwaan jooga maxaan ku dhahayo Garoowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa tabtay u dhaqmayaan bay u dhaqmayeen, sababtoo ayagaa tababaray, waa haraadigii TPLF. Ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi baarlamaankaa fariisanaya doorashadii, maadaama aan hadda lagu qaban karin, waxaan ka wada fariisanaynaa maamul goboleedyada iyo maxaan ku dhahay madaxda iyo baarlamaanku ha isku yimaadeen, waa tashanaynaa. Waxay dhaheen waxaan la tashanayna male, mana aqoonsanin. Doorashay iska qabsadeen keligood, ciidamayba tababarteen. Asagana waxay dhaheen waqtiga waa kaa dhaca. Ma fahamte? Ilaa iyo 3 iyo 2 sano buu baryahay, waa ka dhaarteen. Mar allaaliya markuu yidhaahdo warkaalaya aan wada hadalno, warkaalaya, war waxaad janisyaba, waxay dhahaan beesha caalamka baan u sheegaynaa inuu ninkaan naga tago, ninkaan madaxweyne ma aha, inuu maxaan ku dhahaay uusan madaxweyne cidna u ahayn, inuusan annagana matelin. Tabtaa ay kuwaanu leeyihiin bay dhihi jireen beesha caalamka. Siyaasadan maafiyanimada ah ee jamhadnimada ayagaa baray, waa siyaasadoodii. Siyaasaddana halkaasay ka barteen, meel kale ay ka barteen ma jirto, in kalena ma yaqaanaan. Hadda marka tan dowladdan hadda jirta jaanjigay la timid iyo Abiy Axmed way dhaaftay intay yaqaaneen. Waa siyaasadda caalamka looga dhaqmo, waa dowlad xor ah. Fiiri dagaalka maalintuu ku bilaabay ilaa intuu soo afjarhayay, waxay dhahayeen midka hogaamiya wuxuu dhahayay hana beesha caalamku ha aragto, hana soo gaarto. Beel caalamo soo didhay baad aragteen oo tiri aan idin wada hadal siino. Muxuu ugu jawaabay Abiy Axmed? Waddankaygu waa xor, Cid isoo dhexgeli kartana ma jirto ilaa aan soo afjarno oo aan soo saarno maxkamad. Muxuu cuskanayay? Wuxuu cuskanayay Abiy Axmed qodob dastuuri ah oo caalami ah buu cuskanayay. Ma ahayn muu iska hadlayn, qodob dastuuri ah oo caalami buu cuskanayay. Beesha caalamku shagcad uma gudan karto. Sababta ma taqaanaa? Waxa weeye waa dowlad xor ah weeye. Waxay ay la dagaalamayso oo ay leedahay amaradii iyo kala dambeyntii baan kusoo celinaynaa. Stateka Tigreegana waa gobol ayada ka mid ah, ma ahan, maxaan ku dhahaa, outside. Ma fahmaysaa? Asaga markii uu asagu yiri aan idinla hadlo oo war aan wada hadalno oo aan dantayada dhammaysano, waa diideen. Mar walbana waxay dhihi jireen beesha caalamku hana soo dhex gasho. Exact, waa kuwaan siday leeyihiin, beesha caalamku hana soo dhex gasho. Laakiin beesha caalamka sida loola hadlo dad yaqaana iyo qodobada loo cuskado baa jooga Villa Soomaaliya. Hadda caawa maxay beesha caalamka ugu soo jawaabtay? Isku ekaa maalmuhu isku ekaa. Fiiriyaa, Deni madaxweynuhu wuxuu yiri shir iskugu kaaya keena Garoowe. Asagiibaa amar bixiyey, wuxuu yiri nalagalama tashan shirka, madaxweynahana maba aqoonsaninba, waqtigiisi waa dhac. Beesha caalamka iyo maamul goboleedyadu ha kasoo qayb galaan buu yiri. Maamul may wuxuu yiri beesha caalamka iyo kuwa macaaradka ahu na ha kasoo qayb galaan, Xamarna ha la isugu yimaado. Asaga amar bixinaya, waa maamul goboleed. Beesha caalamku maxay ugu soo jawaabtay iyo maxaan ku dhahaye wixii ay caabudayeen? Sababtoo ah wadankuba inuu xor yahay uma qabaan. TPLF waxay ku ababisay inay hub aruursadaan, maamul samaystaan, ciidan samaystaan, ee ayagu ay amar taagleeyaan, dowladda dhexana wiig laga dhigo. TPLF waxay isku haysatay maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Kuwan laakiin dowladdii dhexe iyo maamul goboleedka markay isku haysteen, Garow waa looga talin jiray iyo Hargeysa. Waad ogeedeen, Hargeysa dowlad caadiyah camal bay u dhaqmi jirtay inta aan dowladdan imaan. Wasiir arrimo dabadeed baa wuxuu raaci jiray wasiirka arrimaha dabadda oo Soomaaliya. Waad ogeydeen. Ma fahmaysaa? Waa typical siyaasadii TPLF waay. Ma fahmaysaa? Beesha caalamka way usoo jawaabtay. Maxay tiri ma taqaanaa? Waxay tiri waxaan soo dhaweyneynaa maamul member stateska. Ma taqaanaan horta? Waa maamul goboleedyada hoostaga dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe shirkay iclaamisay, madaxweynaha Soomaaliya shirku iclaamiyey in la iskugu yimaado Garoowe baanu soo dhaweyneynaa bay tiri. Shir saxaafadeed bay qabatay. Sabab bay u leeyihiin? Ma Farmaajay jecel yihiin? Maya, ma jecla. Farmaajo wuxuu yaqaanaa siyaasadda caalamiga ah iyo qodobada UN-ka u yaala. Waa dowlad xor ah. Adduunyada kama dhacdo, fiiriya, adduunyada kama dhacdo dowlad aan dowlad bedelin oo shacab bedelo ama macaarad bedelo ama maxaan ku dhaha baarlamaan bedelo, madaxweynihii oo nool oo soo taagan madaxweyne kaleeto uu bedelo oo aan la dooran, ma jirto. Sababta ay asaga u aaminayaan oo aysan ayaga u aaminayna, xataa fiiri, ayaga beesha caalamku kuma jecla, laakiin haddana ma rabaan waddankan inuu la boobo, inuu burburo ma rabaan, sababtoo ah danbay ka leeyihiin. Ma fahmaysaa? Way arkaan ninkan inuusan tuug ahayn, inuusan dhulkii boobaynin, in maxaan ku dhahaa waxay rabaan la bedelo asaga. Asaga ma jecla, Farmaajo ma jecla, laakiin sharci baa ayaga celinaya. Hadduu sidoodii kale mid jaahil ahaan lahaayoo tuuga oo ayaga wax la dhaco oo wax bilaqaysto oo ay sira ka hayaan, waxay dhihi lahaayeen meesha ka deg. Ma fahantay? Laakiin ninkaani waa nin ku taagan sharciyadda adduunka looga dhaqmo. Ma fahantay? Bangigii Soomaaliya wuxuu ku xiray bangiga adduunka. Shilinkii Soomaaliya kusoo dhacaya beesha caalamka way aragtaa, shilinka meesha lagu bixiyana way aragtaa. Ama dibudhis ha lagu bixiyo, ama ciidanka mushaar ha looga dhigo, ama maxaan ku dhahaa shaqaalaha dowladda mushaar ha looga dhigo, way arkaan shilinkii ka baxaya. Marka wax sir ahoy ka hayaan ma jirto ay ku cadaadin karaan. Wax kastana wax qarsoon ma ahana, public buu ka dhiga. Ma fahmaysaa? Laakiin ayaga sir bay ka haysaa beesha caalamka, wayna samayn kartaa sirtaas ay ka hayso inay ku rikaati garayso, laakiin ma rabto Soomaaliya dowladdeedu inay xoog yeelato.
Mana banaankana isma soo dhigi kardho beesha caalamku, oo sharci bay ka baqaysaa, sharci baa celinaya. Ma fahmaysaa? Ma ahan inay madaxweyne Farmaajo jeceshahay, dowlad Soomaaliya awood lehna ma ahan inay jeceshahay, laakiin ninkaani siyaasadda ay ayagu ku dhaqmaan. Fiiri Maraykanka, haddii doorashadoodu dib u dhacdo, ma dhihi karaan mucaaradka ama xisbiga, ayagoo welibana xisbiyayo dowlad weyn ah, madaxweynihii waqtigiisii waa dhammaaday, annagaa la wareegayno, oo shacab iyo civil society-ga iyo xisbiga mucaaradka ah baa la wareegaya. No, waa inay doorasho dhacdaa, uu doorasho lagu bedelaa, madaxweyne kale la doortaa. Waa sharciga adduunka kale, adduunkao dhan ka jira. Ilaahu intay rabta bay qaadato. Marka qodobkaas bay ka baqayaan, sababto ah waa waddan xor ah. Laakiin ayaga lama barin, ayaga waxaa la baray oo ay ku dhaqmi jireen siyaasaddii TPLF. Siyaasaddii TPLF maxay ahayd? Soomaaliya in ayagu siyaasadda waxay kusoo galeen muufaysi. TPLF iyo ayaga iyo beesha caalamka laftarkooda, oo welibana aan dowladaha gaarina, dadka ay soo dirsadeen ah baa isla dhici jiray Soomaaliya. Kabacdina dowladda hadda ka hor ma xasuusataan Obama muxuu yiri? Dowladda dhexe lama aamini karo, maamul goboleedyadan empower garaynaynaa. Waayo, hadda awooddaas ma leeyahay Biden? Waa madaxweynaha dowladda ugu quwadda weyn. Ma lahan maanta Farmaajaa jooga, waqtigiisi waa dhammaaday, ma dhihi kale maamul goboleedyadan empower garaynaynaa, sababto ah waxaa jooga meesha Farmaajo keliya ma ahan, dadka la taliya iyo dadku hire garaystay oo la maxaan ku dhaha la shaqeeya. Ilaa hal nin waxba ma qaban karee, dad baa la taliya, siyaasadda u qora. Maxaan ku dhahaye, United Nationka maanta annagu waxaan ka nahay madaxweyne ku-xigeen baan ka nahay. Golaha ammaanka ay sheegayaan oo leeyahay na soo dhex galo warqad.